Dhacay saaxiib, maxaa xabadda igu dhuftay?
Midaan waa aniga xalkeyga.
Shit, baxara lagu jiraa.
Ilaa iyo hadda waxaa tahay qof dilaa ah. Waxaan rabaa hawshan faraha ula jirtay inaad iska daysid. Haddaan cunug kuu dhalo, dadku waxay dhahayaan wiilkan waa wiil xun, waa gacan kudhiidhaha wiilkiisa. Anigana arrintaas inay dhacdo uma baahni.
Midaas waa balan. Waxaan isku dayaa inaan joojiyo. Wax yar ii dulqaado, waan ku soo laabanayaa.
Ha iga tagin.
Wax yar ii dulqaado. Qofkan waa saaxiibkayga, anigaan ku soo laabanaya. Maxaa khaldan?
Aniga marar badan ayaan ku sheegay qoftan iska heer ayaan ku dhahay.
Hadalka ii faahfaahi.
Marka hore adiga ma la socotaa qofka noola soo amray inaan aniga dilno?
Ii caddee adiga, maxaad qarinaysaa?
Qof kale ma aniga qofka noola soo amray ee waa adiga saaxiibadaada.
Maxaad ku hadlaysaana?
War adiga waxaa la socod malahan. Ma xasuusataa qof hadda ka hor aan ku dilayna sarta? Waa ayada walaalkeeda. Wax walbana waxaan ka arkay moobilka adiga qaadaysi. Ha ii celinin sheekada, anigaa soo afjaraayo.
Midaas lama baahno. Sheekada anigaa soo gabagabeynaya. Isla halka ayaan ku soo gabagabeynaya. Maanta waxaan soo afjarayaa farqiga u dhexeeya jacaylka iyo saaxiibtinimada.
Maxaa dhacay saaxiib? Maxaa xabadda igu dhuftay?
Midaan waa aniga xalkeyga. Maalin maalmaha ka mid ah tan inay dhicisa waan la socday, laakiin maxaad iigu dishay?
Waan ku necbanahay, waayo waxaad tahay qof dilaa. Waayo waxaad dish walaalkayga iga yaraya aan aad u jeclaa. Maalintaas waxay ahayd maalinta nolosheeda ugu xumaa. Waxaana dareemay inaan keligayga noqday. Dilka walaalkayga u geysatay waxay igu noqotay niyad jab. Markaas ayaan go'aan ku gaaray labadiina wecel inaan ii dilo. Walaal, balantan kaa qaado waan kuu oofiyey.